Sannadkii 2019-kii, Maraykanka ayaa u diiday Turkiga inuu ka iibiyo diyaaraddiisii dagaal ee ugu casrisaneyd xilligaas ee F-35. In kasta oo uu Turkigu bixiyey balaayin dollar oo horumaris ah, islamarkaana uu qayb weyn ka ahaa soo saaridda iyo hindisidda diyaaraddan, haddana hal amar oo ka soo baxay Koongareeska Maraykanka ayaa loogu diiday. Dad badan waxay xilligaas rumaysnaayeen in xiriirkii difaac ee labada dal uu si rasmi ah u burburay, islamarkaana aysan suuragal noqon doonin in Ankara ay hesho diyaaradaha F-35. Laakiin maanta, 7 sano kadib, isla Maraykankii diiday shalay ayaa bilaabay inuu dib u furo albaabkii uu xiray. Trump ayaa maalmihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin lama filaan ah, waxaana soo baxaya warar sheegaya in Turkiga laga yaabo inuu mar kale helo diyaaradaha F-35. Haddaba maxay yihiin diyaaradahan? Sidee Turkiga oo hore u bixiyey 1.7 bilyan oo dollar oo ah lacagtii uu diyaaradahan ku iibsaday hal mar si kadis ah loogu diiday in diyaaradihiisa lagu wareejiyo? Maxayse tahay xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo diyaaradahan ee sababta uu ahaa in Ankara sannado badan ka oomanaato diyaaradahan lagu tilmaamo inay yihiin jiilka ugu halista badan diyaaradaha dagaal ee Maraykanka? Dhammaan su'aalahan waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Soo dhowaada, saaxiibayaal. 6-dii Juun 2019-kii, wasiirkii xilligaas u qaabilsanaa dalka Maraykanka arrimaha difaaca, Patrick Shanahan, ayaa warqad u diray dhiggiisa Turkiga Hulusi Akar, isagoo ku wargeliyey in 42 sarkaal oo Turki ah oo loo tababarayay duulinta iyo adeegsiga diyaaradaha F-35 kuna sugnaa saldhig uu lahaa Maraykanku oo ku yaalay dalkiisa ay khasab tahay inay Maraykanka ka baxaan 60 maalmood gudahood. Si fudud, wasiirkan Ameerikaanka ah wuxuu dhiggiisa Turkiga ku wargeliyey in Turkiga aysan siinayn diyaaradihii F-35 ee uu heshiisku ahaa in laga iibinayo. Haddaba maxaa dhacay? Maxaase loogu diiday? Hadalka oo kooban, Maraykanku wuxuu xilligaas aad uga carooday dowladda Turkiga oo iska indhatirtay dhammaan digniinihii iyo hanjabaadihii ay u direen, kuna adkaysatay inay iibsato nidaamka difaac ee S-400 ee uu sameeyo Ruushku. Washington waxay go'aan ku qaadatay inaan Turkiga wax walboo dhaca laga iibin diyaaradahan. Aqalka Cad iyo Koongareeskuba go'aankan hoosta ayay ka xariiqeen. Haddana waxaa jiray mas-uul Ameerikaan ah oo go'aankan si weyn u dhaliilsanaa. Waa Trump, oo xilligaas ay ahayd muddo xileedkiisii koowaad ee madaxtinimada. Trump oo xeerinaya xiriirkiisii saaxiibtinimo ee uula lahaa madaxweyne Erdogan ayaa door weyn ka ciyaaray in cunaqabatayntan muddo la hakiyo si xal dhexe loo raadiyo, ilaa ugu dambayn uu ka go'aansaday qalin kuduugidda cunaqabatayntan bishii Disembar 2020-kii, bil uun ka hor inta uusan xafiiska madaxtinimo ka bixin. 26-kii Juun 2019-kii, shir jaraa'id oo uu Trump ku qabtay magaalada Osaka ee dalka Jabaan ayaa saxafi ka mida saxafiyiintii goobta joogay wuxuu Trump weydiiyey su'aal u dhignayd: "Mudane madaxweyne, Turkiga ma ku soo rogi doontaa cunaqabatayn haddii uu ka noqon waayo heshiiska ay ku iibsanayaan difaacyada S-400?" Jawaabta Trump waxay ahayd mid ka yaabsatay xitaa saraakiishii iyo wasiiradii dowladdiisa. Wuxuu yidhi: "Aan idin bidhaamiyo cilladda taagan. Erdogan wuxuu doonayey inuu iibsado nidaamyadeennii difaaca ee Patriot, laakiin Barack Obama dalabkaas wuu diiday, umana oggolaan Turkida inay difaacyadeenna helaan. Erdogan yoolkiisu wuxuu ahaa inuu nidaamyo difaac dalkiisa u helo, kamana tanaasulin rabitaankiisan. Markii uu waayey difaacyadii Patriot, wuxuu u wareegayey dhanka Ruushka, isagoo ka dalbaday inay ka iibiyaan nidaamyadooda difaaca ee S-400. Lacag badan ayuuna ku bixiyey, wayna oggolaadeen oo ka iibiyeen. Markii uu iibsaday kadib, qaar ka mid a saraakiisheenna ayaa dib ugu noqday Erdogan oo ku yidhi: 'Maxaad u iibsatay S-400? Kaalay, annaga ayaa kaa iibinayna difaacyadeenna Patriot.' Laakiin waxay ahayd mar xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen, Erdoganna uu naga maarmay. Erdogan halkaa kuma joogsan, wuxuu naga iibsaday 100 diyaaradood oo F-35 ah, lacag badan ayuuna ka bixiyey oo uu ku shubay akoonka shirkadda samaysa diyaaradahan ee Lockheed. Hadda isagii ayaan leennahay: haddii aad isticmaasho difaacyada S-400, waxaad Ruushka u sahlaysaa inay jabsadaan xogta diyaaradaheenna F-35." Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa ku yidhi saxafiyiinta: "Bal ila eega, anigu waxaan taageersanahay dalkeenna, laakiin runta haddii aynu ka hadalno, Erdogan aad ayaa loogu dulmiyey arrintan. Innaga ayaa shalay ku khasabnay inuu iibsado difaacyada S-400, maantana ku leh maxaad u iibsatay?" Erayada Trump waxay garab istaag xooggan u muujiyeen Turkiga, waxayna si weyn uga caraysiiyeen Koongareeska dalkaas iyo xitaa qaar ka mida wasiiradiisii oo u arkayey inuu mudnaanta siinayo xiriirka gaarka ah.
Ee ula leeyahay Erdogan, kana horumarinayo danta guud ee Maraykanka. Laakiin hadalkan oo dhan aynu ka tagno oo aynu in yar safxadaha taariikhda dib ugu noqonno si aynu u fahanno asalka khilaafkan iyo sida uu ku gaaray halka uu maanta marayo. Sannadka 2007-dii Turkigu wuxuu ka mid noqday dalal loo yaqaanay Level 3, oo ah dalal ka tirsan barnaamijka horumarinta diyaaradaha dagaal ee F-35. Waxaa kula jiray liiska dalalka Denmark iyo Norway, waxayna warshadaha difaac ee Turkigu bilaabeen inay soo saaraan qaybo ka mid ah diyaaraddan dagaal. Ka bilow qaybo ka mid ah boodhiga diyaaradda, nidaamka soo degidda, fiilooyinka iyo qalabka elektroniga ah ayay samaynayeen, waxayna gaareen shirkadaha Turkidu heer ay soo saaraan in ka badan 900 oo qaybood oo ka mid ah qaybaha diyaaraddan. Muddo yar kadib Turkigu wuxuuba go'aansaday inuu iibsado 100 diyaaradood oo ah diyaaraddan F-35, waxaana lagu wareejiyey labadii diyaaradood ee ugu horraysay bishii Juun 2018-kii. Xaflad weyn oo lagu qabtay warshadda Lockheed Martin ee dhacda gobolka Texas ayay ka dhacday xafladdii wareejinta diyaaraddan. Marka la eego waraaqaha rasmiga ah, Turkigu diyaaradahan wuu iibsaday, laakiin marka waaqaca la eego, diyaaradahan 2018-kii ilaa xilligan aad daawanaysid muuqaalka weli ma soo cagadhigan diyaaradahan dalka Turkiga. Sannadkii 2019-kii lix diyaaradood oo kale ayaa loo sameeyey Turkiga, balse iyagana sidii oo kale ayay Maraykanku garash ku xidhaysteen, inkastoo Turkigu uu lacagtoodii hore u bixiyey. Maraykanku wuxuu diyaaradahan F-35 ee uu Turkigu iibsaday lacagtoodana la baxay u beddelay hub uu ku cadaadiyo Ankara si ay uga tanaasusho difaacyadii S-400 oo xilligaas ay gorgortankooda ku jirtay. Waxay aaminsanaayeen in nidaamyada difaac ee Ruushka iyo diyaaradaha F-35 aysan marnaba isku meel wada joogi karin, sababtoo ah waxay albaabka u furaysaa in Ruushku ogaado awoodda iyo ceebaha qarsoon ee ay leeyihiin diyaaradahan horumarsan ee F-35. Waxayna Turkiga hordhigeen laba doorasho oo kala daran, kuwaasoo ah diyaaradaha F-35 ama nidaamka difaac ee S-400. Turkigu wuu diiday inuu ka tanaasulo S-400, islamarkaana wuxuu ku adkaystay xaqa uu u leeyahay inuu helo diyaaradaha F-35, maadaama horumarintooda iyo samayntoodaba uu ka qayb qaatay, sidoo kalena lacagtooda uu bixiyey si ay Turkiga u qanciyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bishii Disembar 2018-kii sheegtay inay diyaar u tahay inay Turkiga ka iibiso nidaamka difaac ee Patriot, ugana iibinayso lacag dhan 3.5 bilyan oo dollar, laakiin hal shardi uu la socdo, kaasoo ah inuu Turkigu ka laabto iibsiga nidaamka S-400. Inta aynan ogaan jawaabtii uu Turkigu bixiyey, waxaa muhiim ah inaan ogaanno inaysan ahayn markii ugu horraysay ee Patriot loo soo bandhigo Turkiga. Laga soo bilaabo 2006-dii Turkigu wuxuu dadaal ugu jiray inuu helo nidaam difaac. 2009-kii waxay wada hadallo la galeen Maraykanka, laakiin ma sii raagin oo way fashilmeen. 2010-kii Turkigu wuxuu bilaabay tartan caalami ah oo uu ku kala xulanayo dalkii uu ka iibsan lahaa difaacyadan. Waxay tartansiiyeen nidaamkii difaac ee Patriot oo uu lahaa Maraykanku, S-400 oo uu lahaa Ruushku, SAMP/T oo ay si wadajir ah u sameeyeen Faransiiska iyo Talyaaniga, iyo HQ-9 oo uu soo saaro Shiinuhu. Si lama filaan ah, bishii sagaalaad sannadka 2013-kii, hay-adda warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay xusheen nidaamkii difaac ee Shiinaha ee HQ-9. Haddaba maxay u doorteen? Shiinuhu wuxuu u ballanqaaday waxaysan dalalkii kale u ballanqaadin, taasoo ah inay Turkida ka qaybgelinayaan soo saaridda iyo warshadaynta nidaamyadan, sidoo kalena ay injineerada Turkida ah barayaan qaabka loo sameeyo. Laakiin nidaamkan nasiib darro ma soo gaarin Turkiga, heshiiskiisiina uu fashilmay. Sababtuna waxay ahayd in gaashaanbuurta NATO ay Turkiga ku qasbeen ka noqoshada heshiiskan, iyagoo ku andacoonaya in hubka Shiinaysku khatar ku yahay amniga NATO. Turkigu dib ayuu ugu laabtay miiska wadahadalka si uu u helo Patriot, laakiin wax natiijo ah ma helin oo cagajiid ayay Maraykanku kala dhammaan waayeen. Laga yaabaa, daawade, inaad isweydiisid maxay tahay sababta ay uga cagajiidayaan inay difaacyadan Turkiga ka iibiyaan. Jawaabtu waa in Turkigu uu ku adkaystay inaan laga iibin qolofyada difaaca oo keliya, balse laga iibiyo xogta tiknolojiyaddan oo idil iyo qaabka loo sameeyo. Dabcan Ameerikaanku si xoggan ayay u diideen inay sirta difaacyadooda siiyaan Turkiga, waana halkaas meesha la isku maandhaafay. Intii wadahadalladu socdeen waxaa dhacay afgembigii fashilmay ee 2016-kii. Dhacdadaasi waxay sare u qaaday shakigii uu Turkigu ka qabay Maraykanka, waxayna si lama filaan ah u xoojisay xiriirkii Ankara iyo Moscow. Muddo yar kadib xogaysiga xiriirkii labada dal, Turkiga ayaa qaaday tallaabo dalal badan ay ku tilmaameen inay tahay qamaar siyaasadeed. Bishii Diseembar 2017-kii ayay Ankara iyo Moscow kala saxiixdeen heshiis oo Turkigu ku iibsanayo difaacyada S-400. Heshiiskan ayaa ku kacayay 2.5 bilyan oo dollar. Arrinta layaabka lehna waxay ahayd in heshiiskaas uu oggolaa in Ankara lagu wareejiyo tiknolojiyadda iyo qaabka uu u shaqaynayo difaaca S-400, tallaabo sida la filan karo horseedaysa in injineerada Ankara ay bartaan, diraaseeyaanna qaabka uu difaacani u shaqeeyo, muddo yar kadibna ayba samaysan karaan difaacyo ka horumarsan. Sannad kadib, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa shaacisay inay oggolaadeen inay Turkiga ka iibiyaan Patriot. Turkigu meesha kama saarin rabitaankiisii uu ku doonayey Patriot, haddana dhinaca kale waxay ku adkaysteen inaysan ka tanaasulayn difaacyada S-400 oo ayba xilligaas lacagtii difaacyadaas qayb bixiyeen. Maraykanku wuu diiday in nidaam difaac oo uu leeyahay Ruushku hal meel lala dhigo difaacyadiisa Patriot. Diidmo kuma joogsan ee dhinaca kale Koongareeska Maraykanka ayaa go'aansaday inay cashar adag u dhigaan Turkiga. Bishii Disembar 2019-kii ayay meel mariyeen sharcigii miisaaniyadda difaaca ee 2020-kii, kaasoo Turkiga ka saaray barnaamijkii F-35, kuna amray xukuumaddii xilligaas inay cunaqabateyno saarto dalkan. Disembar 2020-kii, Trump ayaa ugu dambayn saxiixay cunaqabateyn loogu magacdaray CAATSA, taasoo cunaqabateyno dhowr ah lagu soo rogay hay-adda ugu sarraysa warshadaha difaaca Turkiga. Xubnihii Koongareesku aad ayay ugu farxeen in Trump ugu dambayn dhaqan geliyey cadaadiskii ay ku hayeen. Markii madaxweynihii xigay ee Biden uu xafiiska la wareegay, rajadii Turkigu uu ka qabay inay dib ugu soo ceshadaan diyaaradaha F-35 ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday. Waxaana xusid mudan in xilligaas ay Turkiga ka maqnayd lacag dhan 1.7 bilyan oo dollar oo horumaris ah oo ay ku iibsadeen diyaaradahan. Lacagtiina waa laga qaatay, diyaaradna ma hayaan. Haddana sidaasi oo ay tahay, siyaasadda Turkiga ee ku aadan Maraykanka waxay ahayd mid dabacsan, waxayna Ankara ku dadaashay inay ilaashato xiriirkii difaac ee ay la lahayd Maraykanka, maadaama hubka ugu badan ee ay xilligaas adeegsan jireen ciidamada Turkigu ay ahaayeen hub ay shirkado Maraykan ah sameeyeen. Oo tusaale ahaan, Turkigu waa dalka labaad ee ugu isticmaalka badan diyaaradaha dagaal ee F-16 ee uu Maraykanku soo saaro. Sannadkii 2021-kii, Turkigu wuxuu codsaday 40 diyaaradood oo cusub oo uu noocoodu yahay F-16 iyo sidoo kale casriyeynta 79 kale oo uu hore u haystay. Heshiiskaas ma hirgelin oo wuxuu u xandhimay ciyaar siyaasadeed oo u dhexaysay Ankara iyo Washington. Hadda Turkigu wuxuu si xawli ah u wadaa horumarinta diyaaradahiisa jiilka shanaad ee Kaan. Bishii Febraayo 2024-kii, tijaabadii ugu horraysay ayay diyaaraddu qaaday, iyadoo ku shaqaynaysa laba matoor oo Maraykan ah oo uu noocoodu yahay F-110. Turkigu wuxuu ku qasbanaaday inuu isticmaalo matooradaas maadaama uu weli dhabaha ugu jiro samaynta matoorada waddaniga ah ee TF 35,000 oo weli u baahan waqti iyo dadaal dheeraad ah. Laakiin xaaladdu way isbeddeshay toddobaadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan 24-kii Juun 2026-kii. Trump oo xilligaas la kulmayey xogahyaha NATO Mark Rutte ayaa shaaciyey inuu ka qaybgeli doono shirka NATO ee Turkiga ka dhici doona, wuxuuna raaciyey hadalkiisa inuu Erdogan u geyn doono hadiyad ka farxin doonta. Isla maalintaas, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa tilmaamay in maamulka Trump uu dib u eegis ku samaynayo suurtagalnimada in Turkiga dib looga iibiyo diyaaradaha dagaal ee F-35. Dhanka kale, Trump ayaa go'aansaday inuu meel mariyo iibka matoorada loo yaqaan F-110, kuwaas oo uu Turkigu ku iibsan doono 700 milyan oo dollar. Meelmarintan ayuu Trump si iskiis ah qalinka ugu duugay, isagoo dhinac maray Koongareeska dalkaas oo uusan oggolaanshiye ka sugin. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xihan. Mahadsanidiin.